Musharax madaxweyne Xaaji Maxamed Yaasiin oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay arrimo ku saabsan ololihiisa doorashada. Sidoo kalena waxa uu ku baaqay in lacagta laga qaadayo musharaxiinta lagu taakuleeyo dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobollada dalka. Wariyaheenna Haajir Cabdiqaadir ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Murashax madaxweyne Xaaji Maxamed Yaasiin oo maanta Muqdisho shir jiraad ku qabtay ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, doorashada la filayo in ay dalka ka dhacdo 8 Februari ee sanadkan 2017-da, abaaraha ka jira qaybo kamid ah dalka iyo halka uu marsiinayo ololihiisa doorasho. Waxa uu sheegay murashaxa inuu usoo istaagay inuu aqoontiisa iyo garaadkiisa uu ku samatabixiyo dalka, isagoona ballan qaaday in haddii uu hanto xilka madaxtinimo uu dalka ku dhaqi doono cadaalad iyo dhaqanka shareecada Islaamka.
Hadda waxaan ballan qaadayaa barnaamijkaygu ka kooban yahay waa laba arrimood weeye. Mid waxa weeye labada sano hore oo aan ku magacaabay badbaado qaran, sidii Soomaaliya loo badbaadin lahaa, ta'siis adag oo muxuu ahayte loogu dhisi lahaa. Labada sanoo dambena dariiqii barwaaqaynta ee loo tegi lahaa, ummadaha aanu kula bartami lahayn, sharafka iyaga aanu soo celin lahayn, cirdiga iyaga maanta bannaanka yaalla oo ku baaba'san inaan soo celinno, ilaa heer la gaaray gabdhaha iyaga in booyasooyin ay noqdaan. Waxaan ballan qaadayaa waxa weeye 100-ka maalmood oo ugu horeysa inaan kansalgaleeyo contractka noocaas oo kale ah.
Murashaxiinta dhiggiisa ah ee u taagan xilka madaxtinimo ayuu sheegay inuu dheeryahay dhowr arrimood oo ka mid ah siyaasaddiisa uu ku doonayo inuu dalka ku maamulo.
Kow, waxaan kaga duwanahay waxa weeye waxaan aaminsanahay shareecada Alle oo la qaataa inay miftaax u tahay cadaalad, waana asalka dowladnimadu waa cadaalad weeye. Haddaan iyada la helinna waxba lama heli karo. Haddii Ilaahay aan loo toobad keenin oo Ilaahay loo soo noqonna, Ilaahay towfiiqda nama waafajinayo. Haddaan towfiiqda la helinna quluubta yadu ma midoobayso. Haddayse quluubta midoobinna nabad lama helayo. Nabad haddii la waayana horumar la gaari mayo. Waxaan waalahay kale kaga duwanahay waxa weeye waxaan ahaa 2004-tii murashaxa keliya oo kitaabka Alle kor u qaaday oo yidhi waxaanu ku liibaanaynaa adduun iyo aakhiraba waxa weeye annagoo shareecadeenna qaadana.
Mar uu ka hadlayay abaaraha ka jira qaybo ka mid ah dalka ayaa waxa uu ku taliyey in lacagaha laga qaadayo murashaxiinta ee gaaraya 30,000 in gurmad loogu fidiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Horta wax kasta oo la gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed oo dhaqaale ah, shacabkaas oo tabaalaysan oo ku tabaalaysan abaaraha aad maanta aad sheegtay, waa aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaaba kasii ficnaan lahayd waxa weeye lacagtaanu bixinayno oo dhanba in la gaarsiiyo muxuu ahay dadkaa tabaalaysan. Sababtu waxa weeye lacagihii laga qaaday xildhibaanada waxaaba la odhan karay kharashyo badan baa lagu bixinayay.
Haajir Cabduqaadir Nuur, warbixinta SBC, magaalada Muqdisho.